Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha aan weli xilka wareejin, ayaa waxa uu afgembi ku qabsanayaa dalka kadib tallaabo culus oo carqaladeyn amni ah oo uu maanta qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo diyaarado siday cutubyo ciidan oo ilaalo u ahaa Deni iyo Axmed Madoobe hawada Soomaaliya laga celiyey, weliba la yidhi dib ugu laabta deegaanadii ah ka timaadeen Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Odowaa arrintaasi ayuu u dulqaadan waayey, weliba isaga oo fulinaya amarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu la goostay cutubyo ciidan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa inuu aag cusub ama dhufays cusub uu ka samaysto magaalada Muqdisho dhexdeeda. Tolow ma waxa uu ka xiran doonaa Miranaayo, halkii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga hadda uu ku fadhiyo uu ka soo dhacsaday, mise waxa uu tegi doonaa Shir kole, halkii aagga u ahayd Saadiq John markii ciidankii Badbaado Qaran ay soo galeen Muqdisho, sidoo kalena ay la dirirayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxa ay soo saareen qoraal luuqad adag ku qoran oo ay ku leeyihiin: waan ka baxnay wadahadallada, mana aqbaleyno wadahadallo ama wada xaajood uusan daacad ka ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu galno. Waxa ay sidoo kale cambaareeyeen tallaabadii maanta ay qaadeen tiimka Damuuljadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh, madaxweynaha dalkana, waxa uu galabta qaabilay oo uu la hadlay guddigii farsamo ee dhanka xukuumadda ugu xil saarnaa ee arrimaha markaasi gogosha in la isla meel dhigo. Isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulankaasi la qaatay guddigan farsamo ee dhanka dowladda. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ayaa dib ugu biiray. Waxa ay ka wada hadleen iyo waxa hadda qorshuhu yahay ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay heleen garab xooggan oo Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankooda soo aaday. Weliba waxa uu yidhi ma qaadanayo gumaysi iyo sidoo kale daandaansi. Waxa uuna yidhi waxaan badbaadinayaa qaranka Soomaaliyeed oo aan aniga usoo dagaalamay, dhiiggaygana aan usoo daadiyey. Soo dhowow, wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan guda gelin Odowaa iyo sidoo kale tallaabada hadda u qorshaysan ee uu qaadayo, islamarkaa iyo fariinta kaga timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bal marka hore waxaa eegayaa war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa go'aanka mas-uuliyad darada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku celisay duulimaadyadii ka soo kala kictamay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, sidayna wafuud hordhac ahayd oo ka koobnaa mas-uuliyiin, saxaafad iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku wada dhan yihiin siyaasiyiinta Xamar fadhida oo Shariif hogaaminayo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in heshiis laga gaaray dhammaan qodobadii gundhiga u ahaa qabsoomidda shirka wadahadallada, oo ay qayb markaasi ka tahay, baa la yidhi, ogolaanshaha ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay qaateen go'aan qar iska xurnimo ah ama qar iska tuurnimo ah oo khatar geliyey nolosha wafuuddii saarnayd diyaaradaha la celshay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si niyad sami leh u aqbalay gogosha ay dowladdu dhigtay, waxaase aqbalaadda kadib socday, bay yidhahdeen, tallaabooyin si cad markaasi loogu carqaladeynayo qabsoomidda gogosha, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo hadallo lid ku ahaa ujeedooyinka gogosha wadahadallada, wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay, iyo sidoo kale xanibaadda duulimaadyada wafuudihii ka qaybgeli lahaa gogosha. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed u caddeynayaa inuu diyaar u yahay wadahadallo daacad laga yahay, wuxuuna dib markaasi dib u egis ku samaynayaa, baa la yidhi, ama uu ku samayn doonaa tubta wadahadallada oo hadda markaasi dowladda ay ku ballansan yihiin. Sidee ayaa u aragtaa in qoraalkaasi ay soo saareen Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Saciid Deni isaga qudhiisa waa uu hadlay, waan idinla wadaagnay khudbadiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Denina munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaas ayuu si carale uga jawaabay Tallaabadii ay saakay qaaday dowladda dhexe oo dib uga celisay hawada Muqdisho ciidamo ay iska soo hormariyeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Deni waxa uu shaaca ka qaaday maanta in mas-uuliyad darro weyn ay samaysay dowladda federaalka, islamarkaana la iskula xisaabtami doono falkaasi oo uu ku tilmaamay mid naxariis darro ah. Saakay markaan Garoowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadeennadii madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada markaasi maraya ayaa la soo celiyay diyaaradooda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Sidoo kale wuxuu arrintan ku tilmaamay faldembiyeed iyo iskuday dil oo ay ku kacday dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in dib laiska weydiin doono sida uu hadalka u dhigay. Diyaaradda oo hawada maraysa dib ayaa loo soo celiyey buu yidhi. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo ay tahay in la iskula xisaabtamo, wakhtigeeda ayaana la isla tegi doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaa kale oo uu yidhi: waxaad og tihiin muddadii u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayay dalka sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo gelin lahaa, intiina halkan fadhida kama warqabtaan, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay qiimeyn doonto xaalka, islamarkaana waxa markaasi la gudboon ay gadaal ka soo sheegi doonto, laakiin waxa uu tilmaamay in meel kasta oo looga hadlaya aayaha Soomaaliya diyaar ay u tahay Puntland inay tagto, islamarkaasina ay ku yeelato afkaar ama aragtiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Marka intaasi oo dhan laga soo gudbo, waxaa jira taliyaha militariga Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage isagana inuu bilaabay abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka dhana dowladda hadda jirta, islamarkaana uu majaraha u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Odowaa waxa uu aad uga caraysan yahay, sidoo kalena gadood xoogan uu aad markaasi uga muujiyey xilka qaadistii dowladda ay ku samaysay iyo in markaasi la yidhi shaqada isaga tag, isaga oo weliba 14 bilood keliya joogay xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa markii hore xilka waa laga qaaday, Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa lagu bedelay, waa taliyihii militariga Soomaaliya, ninkii ganacsadaha ahaa ee macaashka dhaqaale ka dhex sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage waa laga maarmi waayey, weliba waxaa aad markaasi loogu baahday inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Dib ayaana loo magacaabay. Xasan iyo Xamse ayaana arrintaasi iskula afgartay, haddana waa ay ceeriyeen oo waxay ka saareen nidaamkii ciidamada, taliskiina waa ay ka wareejiyeen, waxaana la keenay nin Ibraahim Maxamed Maxamuud la yidhaahdo. Madaxweyne markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxa ay garwaaqsadeen inay ninka kan ku cayaaraan oo markii ay rabaanna ay xilka u dhiibaan, markii ay rabaanna ay markaasi eryaan. Taliya Odowaana waxaa la socotaan markii dib loogu soo celinaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dhib iyo rafaad badan laga soo maray, isla markaana aad loogu qanciyey in uu mar kale aqbalo jagadan, isla markaasina uu qabto taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuma uusan qanacsanayn, laakiin soo jeedimo uga yimid madaxda ugu sarreysa ee dalka ayuu ku qabtay taliskaasi. Hadda laakiin waxaa la leeyahay waxa uu dhabarjibin toosa ku samayn karaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkanna waxa uu aad ugu xiran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama abaal badan uu u galay, sidoo kalena Farmaajoba uu ahaa ninkii ka dhigay taliyaha militariga, sidoo kale Farmaajo uu ahaa ninkii dalacsiiyey, darajooyin ama garaado u xiray, sidoo kalena hormariyey ama asaagiisii dhaafsiiyey. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu leeyahay abaalkii aad gashatay maanta ayaa ku gudaya. Sidoo kale waxa uu aad uga corooday Odowaa Yuusuf Raage maanta tallaabadii dowladda ay ku celisay diyaaradihii Garowe iyo Kismaayo ka soo daabulay ciidamadii ilaalada ama istaafka u ahaa madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taasi ayaa laga yaabaa baa laleeyahay in dhiga cusub ay u noqoto, islamarkaasina uu ku qaato go'aan culus oo ka dhana dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud majaraha uu hayo. Wax badan ayaa soo salaglay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana ma degana, weliba saacad walba wax walba ayaa la filan karaa. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale UN-ka iyo ama ka soo tagay US iyo Ingiriiskii iyo ururadii kale ayaa iyaga dhankooda la dhowraya ee fadhigoodu yahay Xalane. Beesha caalamka ama beesha lixaad ayaan ka wadaa, C6+, waxa iyaguna ay ka dhihi doonaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya ee cakiran waqti xaadirkan. Wax walba oo soo kordha adiga ayaa ugu horeyn doona. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa wasiiru dowlah Wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo waraysi laga qaaday kaga hadlaya dhacdooyinkii murugada lahaa ee maanta dalka ka dhacay. Waxa uuna sheegay nasiib daro aad weyn inay tahay madaxda qaranka inay ka shaqaynayaan markan sidii dalka uu ku kala tegi lahaa. Waxa uuna dhinaca kale tilmaamay inay dhibaatooyin soo gaareen ciidamadii maanta hawada Soomaaliya laga celiyey, si gaara garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay xitaa inay la kulmeen shidaal la'aan. Ila daaw.
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayay iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis.
Daawadayaal, waxaa qadka haatan si toosa ugu jira wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur. Cabdifitaax Cabdinuur, soo dhawow. Dabcan ilaalada iyo saraakiisha ilaalinaysa madaxweyne Deni ee Muqdisho kusoo socday ayaa hawada laga celiyey kadib go-aan ka soo baxay dowladda. Arrintaasi iyo sida aad ugu hadasheen, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya adiga iyo dadweynaha kale ee halkan naga dhegaysanaya. Arrintaasi waxay ahayd runtii halis iyo talaxumo ka timi Fiila Soomaaliya oo halis lagu geliyey nafta iyo nolosha dadkii saraakiisha ahaa, ciidamadii, qayb ka mid a saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale oo saarneed diyaaraddaas, iyadoo laga jawaabayey codsigii amaba casumadii dowladda federaalka ka timi in la isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo bilaabo kulankii lagu baaqay ee looga wada hadlayay ama looga wada xaajoonayay sidii loo hindisi lahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo diyaarin lahaa doorasho lagu diyaa laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda. Marka waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu in muddo ahba ka shaqaynayay siduu u curyaamin lahaa arrintaas, isagoo oo raadiyey tallaabo kasta oo suuro gelin karta in shirkaasi fashilmo. Maantana tii ugu dambeysay oo ahayd tii ugu halista badnayd uu go-aan ku gaaray inuu diyaaraddaasi la dhacdo dadka saaran, saasna uu madaxweynuhu ku rabay inuu ku fashilo shirkii wadaxaajoodka ee u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa.
Waan gartay wasiir, waxaa ladinku eedeeyey in aad habraacyada iyo amniga aad muxuu ahay sawir xun ka bixiseen. Waxaa la arkayay ciidamo aada u hubeysan sida in loo socdo furumo dagaalo. Marka arrintaasi sooma inaad hoos u egtaan maadaama loo socday shir?
Waa iska maalaayacni iyo hadal meel loo dayey iyo nin raba inuu kolba geed ku xoqdo marmarsiyihiis. Golaha samata bixinta wuxuu leeyahay guddi farsamo, dowladdana waxay soo magacaabatay guddi farsamo. Waxay ku heshiiyeen dhammaan habraacyada amniga iyo protocolska. Waxaana waxay xitaa ku cusbeed wasiiradii ku jiray golaha guddiga farsamada ee matalayay madaxweyne Xasan Sheekh, xitaa iyagu muusan sheegin. Keligiisaa go-aan kaa gaaray, keligiisaa aviationka wacay, keligiis baana halistaa abuuray. Marka taas waxay ku muujinaysaa sida ay magaaladii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu ekaanayso meel uu qof haysto, oo xilligii hogaami kooxeedyadoo kale ay soo laabatay, oo aan la ogolayn in caasimadii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan, oo aan la ogolayn in talo la wada dhan yahay meel lagu wada gaaro, oo aan la ogolayn in si amni ah ummadda Soomaaliyeed isugu timaado caasimadii xudunta u ahayd qarnimada Soomaaliya, oo u ekaatay hadda meel hal qof leeyahay, wuxuu isagu doonaya keliya tan uu ka samaynayo. Waana ku xunnahay halkii magaalo ee keliya ee dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan xukumayey inay caanka u ekaatay maanta. Awalba magaalo keliya tu gacantiisa ku jirtay, tiina wuxuu ka dhigay meel fowda.
Maxay tahay dareenka cabsida la qabay ee laga soo hormariyey ciidamadan?
Madaxweyne kasta ama mas-uul kasta oo dalka ka tirsan waxaa caan ah oo aan qofka laba jirka xataa og yahay in la waardiyeeyo, inay waardiyeeyaan ciidamo amni oo ka shaqeeya amnigiisa, la sugay, la yaqaano cidday yihiin, oo wax halis oo ka baxsan in ay dee iska celiyaan ciddii soo weerarta amniga madaxdaas. Wax ka badan lama qabtaan ciidankaasi. Marka waa iska uun ruwaayad weeye. Muhiimadda oo dhan waxaa loo sameeyey ciidan lama diidaynin, qorina lama diidaynin. Waxay ahayd keliya in madaxweynuhu muujiyo inuu Xamar qabsaday, isagu iska leeyahay, inuu doonayo inuu fashiliyo shirka ummadda Soomaaliya isugu imaanaysay. Sawirkaasina wuxuu muujiyey sawir aada u xun oo runtii niyad jabiyey dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo joogeen iyo beeshii caalamkaba. Halkaas aad mooddo inay kusii qaayisayso oo ay kusii tabar beelayso dowladnimadii Villa Soomaaliya taalle.
Halkuu ku dambeyn doonaa marka shirkii la filayay haddiiba arrinta isaan noqotay?
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho wax kasta oo suurto gelinaya helitaanka Dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, la wada leeyahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay halis kasta u qaadato, dood kastana madasheeda u tagto oo lagu hagaajinayo hanaanka dowlad dhiska dalka, dalkana lagu gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay oo lawada oo laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda.
Haddii marka Puntland ay geed gaaban iyo geed dheer u kori karto in midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo Soomaaliyeed, shirkaasna uu dhaco, maxaad ugu tanaasuli weyseen ciidamada faraha badan ee aad kusoo daabuleyseen Muqdisho?
Sidaa mar hore kugu celiyey, waxaa lagu heshiiyey qaabka iyo hanaanka habmaamuuska madaxda imaanaysa iyo amnigooda. Tani ma aha marka arrintan wax ka duwan uun tallaabooyin tiro badan oo ay ka mid ahayd in suuqa lasoo geliyo ajandayaal aan laisla ogeyn, inay ahayd tallaabooyin dhowr ah hore loo qaaday oo madaxweynuhu provocation uu rabay inuu ku sameeyo madaxda golaha mustaqbalka si aynan u iman shirkan. Laakiin markii lala gartay in hagardaamo ay tahay arrintani, baa arrintani waxay falcelin u noqoto keliya taa quusta madaxda Villa Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaan
Ugu dambeyntii haddii baaqato, ugu dambeyn Cabdifitaax, haddii uu kulankaasi uu dhici waayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaa qaadaysa. Isagaa qaadaya halista uu geystay, isagaa magac xumadaas qaadaya, isagaana qaadaya wixii cawaaqib xumo ah ee ka soo baxa falkii isku darga dilka ahaa ee madaxweynuhu kula kacay qaar ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiil kaloo ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Aad waa mahadsantahay.